Waa Hargeysa dhexdeedii oo kala calanka Soomaaliya lagu xidhan yahay.
Markii laga soo duubo hooyadan Soomaaliyeed muuqaalkaas isaga oo ah muuqaal ay ku wadato calanka Soomaaliya, durbadii waxaa la dhahay booliiska Somaliland ayaa galabta xabsi u taxaabay haweeney dhar ka sameysay calanka buluuga ee Soomaaliya ku dhex lugeynaysa agagaarka tiyaatarka Hargeysa. Durbadii xabsi ayaa loo taxaabay hooyadan Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, adiga daawanayo, sidee u aragtaa hooyadan Soomaaliyeed ee Hargeysa shalayta lagu xiray misna xalayto xabsiga dhex seexatay? Hooyadan Soomaaliyeed ma laga qaldan yahay mase ayada ayaa qaldan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkiisa ka nusfasha, mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, soo dhawow, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan noo like garay si uu u gaaro dhammaanba Soomaaliweyn oo dhan. Waa mar kale muuqaalkan, waxaa leeyahay ugu horreynba soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, ugu horreynba muuqaalka isaga waxa uu ku saabsan yahay hooyada Soomaaliyeed ee magaalada Hargeysa lagu xiray kadib markii halkaasi ay ku xiratay calanka Soomaaliya. Oo aan wada ognahay in Somaliland oo mamnuuc ka yahay in lagu dhex wato ama lagu dhex gashto calanka Soomaaliya. Haddaba hooyadan Soomaaliyeed waxaan ka haynaa laba clip ama laba video. Video koowaad waa ayadii oo marayso tiyaatarka Hargeysa ama bartamaha Hargeysa oo wadato calanka Soomaaliya. Muuqaalka labaadna waa xilligii la xiray. Sidoo kaleeto markii ay magaalada la dhex martay calankaasi, 20 daqiiq kadib durbadiiba waa la xiray. Saa wada ognahay, Somaliland waxaa ka mamnuuc ah in qofka uu ku dhex wato calanka Soomaaliya, xitaa guriga inuu dhigto waa mamnuuc. Hooyadan Soomaaliyeed asal ahaan waa hooyo Hargeysa ku dhalatay, isla markaasina calankan waxyaabaha ku sababay inay gashato ama ku qasbay ayaan sharixi doonaa. Ee waxa ay la daawataan muuqaalka xilligii ee calanka Soomaaliya ku dhex wadatay magaalada Hargeysa, kadibna waxaa isla daawan doonaa muuqaalka xiga oo ah ayadoo la xiraayo.
Waa Hargeysa dhexdeedii oo kala calanka Soomaaliya lagu xidhan yahay. Waa taa maraysa naagtaasi. Eeg, waa calankii la diiday. Muuse Biixime qabaan leenahay saaka, haddii aad wax qaban karaysa ciidan saldhiggii Niyu Hargeysay hor maraysaa, saldhiggii Niyu Hargeysay hor maraysaa.
Sidaa ujeedaan asxaabta, muuqaalkan isaga ah waa ka hor inta aan la xirin, ayada oo bartamaha Hargeysa marayso bay soo xirtay calankaas. Muuqaalkan baa laga duubay, waxaa loo diray ciidanka, kadib waa la xiray.
Waa Hargeysa dhexdeedii oo kala calanka Soomaaliya lagu xidhan yahay. Waa taa maraysa naagtaasi. Eeg, waa calankii la diiday. Muuse Biixime qabaan leenahay saaka, haddii aad wax qaban karaysa ciidan saldhiggii Niyu Hargeysay hor maraysaa, saldhiggii Niyu Hargeysay hor maraysaa.
Haddaba maxaa dhacay markii calankan ay soo xiratay oo magaalada gudaheeda ay soo gashay, misna muuqaalkan laga duubay? Durbadiiba 20 daqiiq kadib hooyadan Soomaaliyeed waa la xiray. Waxaa xiray ciidan booliis ah oo dhahay, "Maxaa kuu geliyay dharka calanka?" Waxaan helnay ama noo suurto gashay in muuqaal yar oo aada u gaaban aan ka helno hooyadii iyo weliba ciidan murmaayo ka hor inta aan la xirin, kadibna xabsiga loo dhaadhiciyey.
Calankii Soomaaliya xilanta lagu haystaa.
Sidaa ujeedaan, hooyada way dagaalamaysaa, waxay leedahay, "Ima taaban kartid, ima xiri kartid, xur baan ahay." Mar labaad muuqaalka ila daawada.
Calankii Soomaaliya xilanta lagu haystaa.
Muuqaalkan isaga waa ka hor inta aan la xirin. Way dagaalantay ayadoo leh, "Ima xiri kartid, ima taaban kartid, waxaa doona baa xirinaya."
Calankii Soomaaliya xilanta lagu haystaa.
Dabcan sida aan qiyaasayo, inkastoo goobta aan joogin, laakiin waa hooyo waayeel ah oo aan ka yareen 65 sano haddii ay ugu yartaa. Dabcan waxaa lagu xirana waa calankaas oo ay xiratay. Waxaa la dhahay Hargeysa ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa galabta xabsiga u taxaabay haweeney dhar ka samaysan calanka buluuga ee Soomaaliya ku dhex lugeynaysay agagaarka tiyaatarka caasimada Hargeysa. Haddaba waxaa la sheegay xilligan muuqaalkan aad duubayo oo ah maanta oo ay ku beegantahay maalin Talaada ah, 19-ka Oktoobarna ay tahay, hooyadan Soomaaliyeed xabsi bay ku jirtaa oo shalay baa la xiray, xalay xataa xabsigaasi ayay ma garanaysaa seexatay. Waxaa la leeyahay waxaa la qorsheynayaa in la saaro maxkamad hooyadan Soomaaliyeed oo weliba ah hooyo waayeel ah. Waxaa la sheegay sababaha ku dhaliyay in calankan ay xiratay ay tahay, sida ayada sheegtay, jecel ay u qabto calanka buluuga ah. Asal ahaan waa hooyo ku dhalatay Hargeysa, maaha qof ka imaaday koonfurta Soomaaliya isla markaasina Hargeysa calan ku dhex xirtay. Dabcan ilamaha qof koonfurta Soomaaliya ka yimaaday inuu Hargeysa calan ku dhex taabanayo amba ma garanaysa afaare calan ku dhex galayo. Dad waxaa ujeeda dhahay koonfurta Soomaaliya kasoo jeedaa, May, ani baa baaritaan sameeyey. Midda kale, waxaa ku dareemi kartaa hooyadan lahjada ay ku hadleyso. Muuqaalka xilligii la xiraayo hooyadan, bal ila daawada mar kale.
Calankii Soomaaliya xilanta lagu haystaa.
Askariga ag taagan waxa uu rabaa inuu xabsiga u dhaadhiciyo. Ayadana waxay leedahay: "Ima taaban kartid, korkeyga ma taaban kartid, xur baan ahay."
Calankii Soomaaliya xilanta lagu haystaa.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa la sheegay in suuqa weynka ee magaalada Hargeysa ay ku lahayd bacadle ay ku iibi jirtay dharka, halkaasina ay ugu shaqaysan jirtay ciyaalkeeda oo magaranaysa ayada ay u ahayd hooyo aabe. Haddaba waxaa la sheegay caruurtii ee biilaysay in shalayto ilaa iyo iminka ay yihiin biil la-aan, maadaama hooyadan Soomaaliyeed bacadle ee ku leedahay halkaasi ee owlaadeeda ugu shaqaysan jirtay. Dabcan arrintan ayada ah waxay noqotay arrin 24-kii saac ee lasoo dhaafay laga hadalhayo baraha bulshada, isla markaasina leeyahay: "Hooyada maxaa loo xiray?" Qaarkood Somalilander ah way taageersan yihiin xarigan, qaarkood kaleetani oo ah dad Soomaali ah ma taageersan xarigan loola kacay hooyadan Soomaaliyeed. Dabcan waxaa ognahay adduunka waxaa isku nacay amba dagaal haddii lalaho uu ka dhexeeya Falastiin iyo weliba Israa'iil. Saas ay tahay, haddii aa wadato calanka Falastiin, magaalada Tel Aviv ee bartamaha wadankaasi Yuhuudda waa ku dhex wadan kartaa oo cid ku dhihi mayso maxaa waxaan kuu geliyay. War Kenya iyo Soomaaliya oo ka dhexeeya xifaaltan, Soomaalida ku nool Nairobi Islii waxa ay samaystaan kooda Luuli mar walba ay tahay Islii bay isku soo baxaan, way ku duwaaldegaan, lama dhaho calanka Soomaaliya dhiga. Marka taa kastoo wax waa laga ficnaa. Hooyadaa maysan dhihin Somaliland waa gobol, ma dhihin Somaliland faragashan, calankaaba iska soo xirtay. Calankaas dee effectina ma muujinayo, dhibna ma muujinayo. Marka ani ahaan saasaa dhihi lahaa hooyadan, waxaa dhihi lahaa xoriyadeeda dib ha lagu soo celiyo, maxaa yeelay waxa ay biishaa oo ay u shaqaysataa caruur ayada ay dhashay, qaarkood ay ayeeyo ay u tahay, qaarkood ay waalid kaleeto ay u tahay. Markaa si codsi ah hooyadan lasoo sii daayo. Muuqaalkan waa xilligii magaalada dhex lugeynaysa, qof baa kaamira ka daba qaatay, qofkaas baa ugu wacan Ilaahay ka soko hooyada in la xiro, maadaama qofkaasi oo Facebook live kasoo galay isaga oo ka duuwaya hooyadan oo bartamaha magaalada Hargeysa calanka la dhex lugeynayso. Ayadana ma ogeyn in muuqaal laga duubayo iyo wax lamid ah.
Waa Hargeysa dhexdeedii oo kala calankii Soomaaliya lagu xidhan yahay. Waa taa maraysa naagtaasi. Eeg, waa calankii la diiday. Muuse Biixime qabaan leenahay saaka haddii aad wax qaban karaysa ciidan saldhiggii New Hargeysay hormaraysaa, saldhiggii New Hargeysay hormaraysaa.
Calankii Soomaaliya xilanta lagu haystaa.
Ugu dambeyn, adiga daawanayo, sidee u aragtaa hooyadan Soomaaliyeed ee Hargeysa shalayto lagu xiray misna xalayto xabsiga dhex seexatay? Hooyadan Soomaaliyeed ma laga qaldan yahay mase ayada ayaa qaldan?